Madaxweynihii hore ee 4 sano ka hor laga adkaaday, Madaxweyne Donald J Trump, ayaa xalay waxaa mar kale loo doortay inuu hogaamiyo 4ta sano soo socota dalka Maraykanka. Waxaana uu madaxweynuhu la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka hadda talada dalka haysa, Kamala Harris, kaasoo uu kaga adkaaday tiradii ugu badnayd ee ergooyinka laga soo xulanayay gobollada. Haddaba doorashadaas iyo waxyaalaha saamaynta ay yeelatay iyo dabcan doorka Soomaalida ay ku leeyihiin ayaan waxaan ka weydiinaynaa Faysal Deri oo ka mid ah madaxda xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota, islamarkaasna ka mid ahaa dadka sida dhow la socda doorashada.
Runtii, Cabdixakiin, doorashadii xalayto lasoo gabagabeeyey waxay ahayd doorashooyinka aan dhihi karna waxay ahaayeen doorashooyinkii ugu adkaa ee dalka Maraykanka ka dhacay, waxayna ahayd doorashooyinka lacagaha ugu badan lagu bixiyey xilligii ololaha lagu jiray doorashooyinka. Xisbiga haatan talada haya ee Dimuqraadiga ayaa iyagu aad iyo aad waxay isugu dayayeen inay mar labaad xukunka 4ta sane ee dambe sii haystaan. Madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka, Donald J Trump, ayaa isaguna iyo Jamhuuriyiintuna aad waxay isugu dayayeen inay mar labaad awoodda dalkan Maraykanka la wareegaan. Marka xalayto waxyaabihii aad xiisaha u badnaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynihii lagu doortay aqlabiyad fara badan. Sidoo kale waxaa iyaduna aad xiise u lahayd aqalka sare ee Senate-ka in uu la wareegay xisbiga Jamhuuriga, oo xalay sidaan arkaynay uu helay 52 mudane oo ka mida Jamhuuriyiinta, ayna weli sugayaan qaar dheeraada inay helaan, taasoo iyadana siin doonta aqlabiyad fara badan oo aqalka sare ee Senate-ka. Kan hoose ee baarlamaankana ay haatan rajo fiican ay leeyihiin ayadana inay la wareegaan, taasoo macnaheedu ay ka dhigan tahay dowladda Maraykanka in haatan dhammaan baarlamaankii, madaxweynihii iyo maxkamadda sare oo ay u janjeedha xagga Jamhuuriyiinta ama waxa loo yaqaano conservative judgeska ay jooga ayaa waxay siinaysaa awood dheeraada haatan xisbiga Jamhuuriga ah iyo taageerayaashooda.
Waa gartay. Faysal, sidee bay ku suurta gashay taageerada intaa leeg? Sidee buu ku helay xisbiga Jamhuuriga?
Runtii, Cabdixakiinow, sidaad og tahay, in maalmihii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyey doorashada waxaa aad diiradda lagu saarayay arrimo muhiima oo shacabka Maraykanku ay aad u xiisaynayeen. Arrimaha ugu badan ee aad moodaysa dadku inay ay u dooranayeen, khaasatan madaxweynihii hore ee Donald J Trump, waxaa ka mid ahaa in arrimahan dagaaladan sida aan lahayn caqliga ku dhisnayn ee ka socda Bariga Dhexe iyo kan Ruushka iyo Ukraine ka socda, dagaaladaas oo ay miisaaniyaddeeda bixiyaan haatan maamulka talada haya, taas oo dad badan oo Maraykanku ay aad uga cadhaysnaayeen, ama ha noqdeen dhallinyarada yaryar ee jaamacadaha dhigta ama ha noqdeen dadka Muslimiinta ah oo aad ugu gobollo dhowra aad ugu tiro badan. Aad waxay uga xanaaqsanayeen dagaaladan iyo lacagaha faraha badan ee lagu bixinayo. Arrimaha kale iyaduna ay dadku aad iyo aad u xiisaynayeen waxaa ka mid ahayd arrimaha dhaqaalaha. Sidaad, Cabdixakiin, oo og tahay, 4tii sane ee u dambeeyey dhaqaalaha waddankana aad buu usii xumaanayay. Waxaa kaloo iyaduna xusin mudan in dad aad u fara badan oo iyaguna si sharci darra ah dalkan ku soo galay ayaa iyaduna ka mid ahayd waxyaabihii ololaha ay ku galeen labada xisbi, oo khaasatan xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweynihii hore Donald J Trump uu isagu ku doodayey inuu wax ka qaban doono dadkan badan ee soo galootiga ah. Marka taasi lafteedu iyaduna waxay qayb ka ahayd. Waxaa laakiin intaba iyaduna ka sii muhiimsanayd oo aan rabo inaan daawadayaasheenna aan u iftiimiyo, amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa 4tii sane u dambeeyey khalkhal galay, oo meelaha qaar haddaad tagto waxaad ka baqaysaa in wax lagu yeelo ama lagu dhibaateeyo. Madaxweynihii hore ee Donald J Trump isagu wuxuu mar walba ku doodayey inuu amniga dalkan kor u qaadayo, la shaqayn doono laamaha amniga, amnigana uu sugi doono. Marka arrimaha iyo arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin iskuulaadka carruurtu tagaan oo xisbiga Dimuqraadiga oo aad faraha u soo geliyey oo dad badan oo Soomaaliyeed keenayba inay carruurtoodii waddanka kala cararaan, arrimahaasoo dhan marka la isku soo duubo ayaa waxay keentay inay soo dedejiso guusha xisbiga Jamhuurigu ay ka heleen xagga madaxweynenimada iyo sidoo kale guusha ay ka heleen xagga baarlamaanka iyo Senate-kaba.
Waa gartay. Doorka Soomaalida ayaga?
Runtii waxaa la odhan karaa, sidaad ka daawatay idaacadaha ugu waaweyn dalkan Maraykanka oo ay CNN ku ka mid tahay, meelaha ay Soomaalidu aadka u badan yihiin markii laga qaaday waraysiyadii laga qaaday, markay meelaha laga codaynayo dibadda uga soo baxeen, waxyaabaha ay muujinayeen waxaa ka mid ahayd markii dadka la weydiiyo in badanoo ka mid a inay lahaayeen: "Annagu waxaanu u soo codaynay madaxweynaha Donald J Trump." Waxaana ay aad iyo aad xataa wariyaashii qaarkood waraysanaya ula yaabanaayeen dad fara badan oo Muslina oo in ay oo weliba Soomaali.
Inay mar qura ka soo wareegaan xisbigii hore ay ka tirsanaayeen una soo wareegaan xisbiga Jamhuuriga. Marka taa lafteedu waxay ahayd arrimaha ay aad saxaafaddu diiradda u saartay. Waxaanan odhan karaa Soomaalidu iyo dadka Muslimka ee waddankan degani qayb bay ka ahaayeen xalayto inuu madaxweynaha Donald J Trump uu ku guulaysto xukunka. In waxaanad kale oo iyaduna xusid mudan, markii uu khudbaddii uu ku aqbalay madaxweynenimada uu jeedinayay, dadkii uu xusay waxaa ka mid ahayd in jaaliyadda Carabta iyo waxaa ka mid ah dadka Muslimiinta ah, taas oo uu sheegay inuu dhisay dad uu isu keenay oo ay ka mid yihiin Carabta, Muslimiinta iyo dalkan Maraykanka degan oo kulligood isaga taageeray.
Mar aan wax ka weydiiyey Faysal Dari ee dadka soo galootiga ah iyo arrimaha uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayaa waxa uu ku jawaabay in xisbiga Jamhuuriga ay shaqo ka badan shaqadaas ay u taallo, isla markaasna uu sheegay inaysan wax badan isbedeli doonin.
Runtii aniga shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, khaasatan dalka Soomaalida degan, waxaan rabaa inaan xasuusiyo in dad badan baa waxay sameeyaan wax la yaab baqdingelin, oo waxaa laga yaabaa inay buunbuuniyaan. Waa laga yaabaa inay siyaasadda soo galootiga ay labada xisbi ku kala duwan yihiin, laakiin sidoo kale waxaad moodaa in buunbuunin lagu daray. Haddaad fiiriso xilli dadkii waddankan laga tarxiilay ama laga masaafuriyey, ninkii ugu badnaa ee masaafuriyey wuxuu ahaa madaxweyne xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo Barack Obama ayaa xilligiisii 3 milyan dad ku dhowdhow masaafuriyey. Haddaad fiiriso in madaxweynaha Donald Trump xilligii uu xilka hayey ee 4ta sana ahayd, wuxuu masaafuriyey dad lagu qiyaasay 1.5 milyan. Haddaad fiiriso kan hadda haysta xukunka oo Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsani, wuxuu masaafuriyey ilaa dad lagu qiyaasay 1,300,000. Marka haddaad fiiriso Biden iyo Trump, waxba kuma kala duwana dadka ay ka masaafuriyeen. Ee midna waxaad mooddaa saxaafaddu inay aad u buunbuuniso, midna aan la buunbuunin. Way jiraan inuu ka duwan yahay oo uu yidhi xadkan soo xidhaya, inuu qaybihii uu ololaha ku galay ay ka mid ahayd dadka qaar baa la celinaya. Laakiin xaqiiqda marka loo hadlo, in labada xisbi dadka waddankan laga masaafuriyo wax badan kuma kala duwanaan doonaan, in mana kala badnaan doonaan. Arrimaha ololaha lagu galana ma aha inay dadka baqdin geliyaan. In arrin la hirgeliyo 20 milyan oo qof in lasoo qaqabto waa arrin ay aad u adag tahayba inay dowladda Maraykanku ay fuliso, ay magaalo walba tagto. Marka anigu waxaan rabaa inaan xasuusiyo walaalaheenna Soomaalida ah ee khaasatan laga yaabo inaysan qaarkood weli sharcigooda u dhammaystirnayn, khatar badan oo anigu hadda ku soo foodlay iima muuqato. Cid hadda haddayna iyagu dembi gelin oo iyagu aysan dad dembiilayaal ahaynna, ma filayo inay hadda tahay maamulku inuu xoogga saari doono inuu arrimo ka waaweyn baa maamulkan hor yaalla oo ay ka mid tahay dagaalada adduunka ka socda, dhaqaala darrada waddanka ka jirta. Marka awooddiisa inuu ku bixiyo inuu dad soo xidhxidho ama masaafuriyo, u malayn maayo inay dhici doonto.
Laakiin in qoraallo la soo saaro bulshooyinka ku sheegan maynan ahaan jirin. Bilcagsi, adduun weynuhu marka uu wax inaga qorayo innaga wuxuu inagu naanaysaa qoomkii ahaa afmaalka ama gabayga iyo suugaanta iyo ku xeel dheeraa xagga odhaahda. Adduunku marka ay Carab iyo Cajabo inoo timi, waxay inagu tilmaantay inaynu nahay dad hadalka ku xeel dheer, tix iyo tiraaba ayay inagu sheegeen, laakiin inooguma ay sheegin dad xagga qoridda, dhigaalka iyo warqad iyo qalin ku sheegan. Dhan markaad ka eegto arrintaasi, qoraal la'aantu ama akhris la'aantu marka bulshooyinka caalamka la qiimeynayo, waxaan la yidhaahdo human capital development ama karaanka aadamaha, heerka aqooneed ee bulshadu ay leedahay, oo laga soo bilaabo inay literate ama wax qori karto ayaa laga soo bilaabaa. Waxaan rabaa markaa bandhigan ahmiyaddaa siinaya qoraalka iyo akhriskaba iyo buugaagta inaan marka u horeyso uga mahad celiyo mas-uuliyiinta kala duwan ee uu Diini ka mid yahay iyo ragga iyo hablaha kale ee ay volunteersku ugu mudan yihiin ee arrintan suurtogeliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo kambaniyada Soomaaliyeed, baca mushtariga Soomaaliyeed ee arrintan ku garab istaagay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrintan ka shaqeynaysa. Anigu ma soo gaadhin xilligii kacaanka iyo waa dee waan jiray, laakiin nin weyno ciidamiye maan ahayn. Waxaanse maqli jiray heeso la qaadi jiro oo laleeyahay "Afqalaad aqoontu miyaa".
Oo si talantaaliya loo qaadayo ay qaar jawaabayeen oo leeyihiin maya, maya maahe, hadba qofba waa intuu Eebbe gasha. Maanta in aan meel aanan soo dul istaagin meeshii bugaagta lagu iibinaya ma jirin ama lagu soo bandhigayay. Waxaa aada ii xiise gelisay dhaqan cusub oo la turjumayo aqoonta adduunka ka jirta. Waxaan rabaa dhallinyarada halabuurkaa la timi inaan run ahaantii aada u bogaadiyo. Aqoonta waxaa la yidhaahdaa waa kayd aadamahoo dhami uu wada leeyahay oo Ilaahay uu ku galladay. Haddii Scandinavianka ama Asia ama South America maanta aqoon uu Ilaahay ku ilhamiye dadka, waa muhiim aqoontaa dhaxalka u wada ah aadamaha oo dhan inay dadka Soomaaliyeed soo gaadho, ama xag caafimaad ha noqoto, ama xag teknolojiyad ha noqoto, ama xag taariikh la raad raacayo ha noqoto. Dhowr buug oo aada ii cajabgeliya baan ku soo arkay. Waxaan arkay gabdho da'yara oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya jannada iyo jagada. Halkaa waxaan u fahmay halkii sidii laysu waafajin lahaa inaad ifkana nolol cizila ku noolaato, aakhirana saa janno u geli lahayd. Waa gabadh yar oo Soomaaliyeed. Waxaan soo arkay dhallinyaro turjuntay buugaag iyo kuwo qorayba. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya shaqadan ay hayaan bulshada Soomaaliyeed labeenteedu iyo waajibaadka dowladda saaran baan rabaa inaan qodobka dul istaago. Xukuumaddan Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ay garhwadeenka ka yihiin, si waxaa loo odhan karaa waa xukuumad ku tilmaaman xagga qoraalka, aqoonta iyo tacliinta. Ra-iisul wasaaruhu in badan buu macallin soo ahaa. Waa laga yaabaa halkan inay joogaan dhallinyaro uu macallin u ahaa oo maanta kaalin qaada. Madaxweynuhuna in intaa ka badan, 40-meeyo sano iyo in ka badan ayuu bahda waxbarashada ku soo jiray. Aniga naftarkaygu beri baan kaaliyo macallin ahaan jirayo, waan iska sheegan lahaa, hadda doctor baan ahay waan odhan lahaa, laakiin in badan baa iiga dhiman inaan macallinnimo sheegto. Waa shaqooyinka ugu sharafta badan. Nin dalka Gaana ka yimi oo macallin ii ahaan jiray baan waxaan ku yidhi, warniyo maxaa aroor walba kuu suurtogeliyay intaad soo kallahdo 30 sanno inaad kalaaskii uun maalin walba dhigto, miyaanad ka daalaynin? Ninku nin Afrikada in Ilaahay uu samata bixiyo aada u jecel buu ahayo. Wuxuu yidhi, waxaan ku tala jiraa markaan sanadkii wax dhigo oo dhowrka bilood ee afar term, saddex term buu kala qaybsan yahay, aan dhowr boqol wax u dhigo, in shan qof oo Afrikaanka badbaadiya ay ka soo baxaan ayaan ku seexdaa buu yidhi. Marka boqolaal qof buu wax baraya, shan qof oo Afrikadii caawiya, African studies buu dadka bari jiray, ayaan ku rajo weyn inaan soo saaray buu leeyahay. Labeenta maanta halkan fadhida ee dhallinyarada ah ee ama wax qortay ama bugaagtaas u soo mataqaanaa banbaxday, haddii aan macallin wax bari lahayn, shirkani macno umuu yeesheen. Waa sababta dowladdan, xukuumaddan Dan Qaran ay 6000 oo macallin u qaadatay. Waa markii u horreysay ee dowlad Soomaaliyeed ay mushahar mug iyo miisaan le siinayso macallimiin. Waa macallimiin ka howlgeli doona dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Waa macallimiin ka howlgeli doona dhulka dhowaan laga xoreeyey khawaarijta oo aanay ardaydu xataa malcaamadihii bay ka dumiyeen meelaha qaar, aanay u haysan fursad inay wax bartaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, xukuumaddu dadaalkaasay samaysay. Dhab ahaantii illiteracy rate-ka Soomaaliya 10kii sane u dambeysay, khaasatan sanadada dambe, labadan sane dambe, aad buu usoo yaraanaya. Wax kalena maahee, ilaa tacab la geliyo oo macallimiin la qaato oo iskuulaadka la kordhiyo oo kharashaadka waxbarashada lagu bixinayo la kordhiyo, jahliga iyo aqoon darradu inaga hadhi mayso, inaga hadhi mayso. Waxaan rabnaa inaan saddex shay isbarbar dhigno.
Adduunkan aynu ku noolnahay waa adduun ku jaan go'an qarannimo, qarannimo ku jaan go'an yahay. Waxaa loo baratamayaa oo loo loolamayaa dalba dalka kaluu la tartamaya, iska caabinaya, rabaa inuu ka faa'iidaysto. Waxaan hadda ka socdaa magaalada Bujumbura, Burundi. Rag dalkaa u dhashay baa Soomaaliya iman jiray oo joogi jiray oo ciidamada AMISOM ka mid ahaa oo odhan jiray Soomaali baanu kala qabanaynaa oo badbaadinaynaa. Anigu aqoon badan dalkaa uma aan lahayn. Show holac keenna ka daran bay soo mareen. Waaban yaabaya, war ninka Qoryooley jooga ee halkaa difaaca ka gelaya ee Burundi ka yimi maxaa soo kalifay baad is odhanaysaa. Waaye adag iyo colaado kuweennoo kale ah bay Rwanda soo martay, Burundi soo martay, Uganda soo martay, Etoobiyadani soo martay. Dalalka aan colaado baahani ka qarxin Kenya unbaaba ka midaba, geeskan aynu ku naalno iyo Jabuuti iyo, laakiin way soo kabteen. Waa kuwa ciidamada AMISOM iyagoo ka tirsan dalka joogi jiray. Inkastoo hadda intii hadda aynu joogno xukuumaddani 22,000 ayaa AMISOM ahaan jirtay, hadda tobaneeyo kun baa lagu soo koobay. Nin walba oo ajnabi ah oo la bedelay, yaa bedelay? Wiil Soomaaliyeed oo berri aanu rabno markaynu dalkeenna sugno debad inuu intuu tago u gurmado kuwa inaga ayaanka daran. Ilaahay uga barya mayna inay qolooyin kalena duruuftan oo kale maraane, laakiin dalkii in badanoo idinka mid aad wax ku soo barateen ee Suudaan la odhan jirayba waatan qalalaasi hadda uu ka dilaacay. Ilaahay nabad ha ku soo dabaalay walaalaheena. Waxaan misaalkaa u soo qaatay shirweynaha COMESA, suuqweynaha Afrikada Dhexe ayaanu ka qayb gelaynay. Waxaa jooga dalka Egypt iyo South Africa, waa labada dal ee ugu warshadaha badan. Warshadana waxay ku shaqeeyaan aqoon, aqoonna buug bay ku qoran tahay oo tii afka la isaga sheegayay inaguma filna. Wasiir walba iyo qof walba kula fadhiista wuxuu leeyahay: Soomaaliya maxay soo saartaa? Maxay xirfad leedahay? Warshad nooceeya baanu ka furi karnaa? Xirfadley nooceeya baa joogta? Marka waxaan la yidhahdo foreign direct investment la maalgelinayo dal, waxaa la eegaa dad dalkiisu ay waxna qoraan waxna akhriyaan oo inta la tababaro warshadaha ay ka shaqayn karaan ama ay maamulin karaan oo maarayn karaan. Laakiin haddii dadkii iyo dunyada aanay waxba isdhaamin oo aqooniba aanay jirin, cidina maalgashan mayso. Dadaalkaas xukuumaddu wuu u calaamadsan yahay. Human capital development, kobcinta karaanka dhallinyarada da'yarta Soomaaliyeed oo aayaheenna ah, deyn cafinta ka bacdi kharash badan baa la gelinaya. Waxbarashada keliya maaha, caafimaadka. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: bulsho bed qabta ma noqon karno haddii hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidku iyo bulshada miyiga ku nooli aanay aqoon u lahayn ku filan caafimaadka. Aqoontu ma la rabo inay wax qalaan oo ay operation fuliyaan, laakiin waxaa la rabaa inay ka hortegi karaan cudurrada faafa ee adduunka laga dabargooyey ee weli dadkeenna qaar leynaya. Hooyo aqoon leh, halkan gabdho fara badan baan ku arkaa oo dadaalaya, oo mar haddii halkan yimaadeen aqooni uma dhinna. Waa dadkii berri soo saari lahaa ubad aqoon leh. Aqoon la'aani baa la yidhi waa iftiin la'aan. Aqoon oo dhammina waxay ku soo ururtay buugaag iyo wax soo saar. Idinkoon taageero badan dowlad ka haysan, idinkoo xaalad adag ku shaqaynaya in press la sameeyo. Niman baan arkayay meel walba Soomaaliya ka yimi iyo gabdho oo leh Dhuusamareeb, Hargeysa, meel walba. Arrinta aad baan usoo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Golihii wasiiradaanu ka soo baxnay, haddana shirar kale isugaya, laakiin waan ka baaqsan kari waayey in intaasoo dhallinyaro ah oo hilowga u qabta aqoonta aanu annana intaanu u nimaadno farxadda iyo jawiga horu socodka ah Ee aqoonta ku dhisan la qaadanno ayay nala ahaatay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana idin hambalyeynaya.